Bal aynu hore u soconno iminkana xaggaas iyo magaalada Hargeysa ayaynu teganaye. Xafiiska ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa ayaa maanta la hor keenay iyagoo xidhan oo ciidamo boolisi ay wadaan lix kalkaaliya maxkamadeed oo laba ka mid ihi ay hablo yihiin. Lixdan kaaliye iyo dhowr ayaa dhowr maalmood boolisku hayeen. Waxaa lagu eedeeyey inay Facebooka magacyo been abuur ah ku samaysteen oo ay hay-adaha garsoorka ah fooda isu geliyeen. Wariyaha BBC da ee Hargeysa, Axmed Siciige, ayaa joogay goobtaasi oo markii dambe waraystay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Hargeysa, Mawlid Cabdi Muuse, oo uu weydiiyey bal sheekadan cusub ee Facebookii in maxkamadaha laysku keeno.
Axmedow, waxaa xidhan lix kaaliye oo iskugu jira afar wiil iyo laba gabdhood. Waxaa lagu xidhay oo lagu xidhay in ay sameeyeen Facebook been abuur ah, inay sameeyeen abaabul, inay sameeyeen shaqo curyaamin. Runtii saaka waa lay hor keenay, mid kastana waxbaan ka weydiiyey.
Marka Facebook qofku inuu samaysto ma dembi baa oo macluumaad uu ku qoro isaga siday la tahay?
Axmedow, dee waxaa dembi way noqonaysaa. Waxa weeye waxaa loo tuunsan yahay imaka oo lagu eedeynayaa dhammaan horta waa kaaliyaalo, waa shaqaale iyo maxkamadda racfaanka iyo gobolka. Waxaana loo tuunsan yahay in ay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Cali Suudi Diiriye inay ka been abuureen Facebook aan lahayn, ayagoo isku dhufanaya hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda.
Oo sidee isugu dhufanaya macnihii?
Waxay sameeyeen qoraallo ay ku matalayaan inuu Cali Suudi qoray, ayagoo sheegaya agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda inuu qoraal uu ka qorayo Cali Suudi iyo xubno guddida cadaaladda ah, taasoo runtii siduu caddeeyey guddoomiyaha racfaanku ah been abuur, isagoo qoraal horena faafiyey.
Marka sidaad see lagu caddaynayaa in dadkan lixdan, masalan labada hablood iyo afarta wiil, iyagoo katiinadaysan la horkeenay, weliba lagu horkeenay adigaan arkayay wiilasha, sidee loogu caddaynaya? Ma magacyadooda isticmaaleen?
Axmedow, horta annagu xeeraale ahaan waxa weeye waxaan dee dadkii waanu simanahay, maxkamaddii iyo dadka xidhanba, oo runtii annagu dhex baanu nahay. Markii hore imanka dacwaddii waxay ku jirtaa process oo baadhistii bay ku jirtaa. Hay-adda baadhistu waaran bay soo codsatay, maxkamadduna waaran bay jartay, amar maxkamadna way ku xidhan yihin, laakiinse waxaynu sugaynaa kolley intay baadhistu soo dhammaystirmayso.
Ilaa haatan inta baaristaad ku ogaatay, ma magacyadooda ay ku qorteen mise magacyo kale?
Axmedow, waxaa ku qoran magacyo kale.
Marka see lagu ogaaday technologyga way adagtay?
Waxaa Jira khubro IT ah oo la shaqaynta hay-adda baadhista. Runtii makana baadhista way socotaa, weli ma soo dhammaystirna.
Soo ma ogid in xeer ilaaliye in dadka magaca leh oo dhan, dad fara badan oo madaxweyneyaal ku jiraan oo dadka magaca leh adduunyada oo dhan, in magacyadooda la isticmaalo si beena? Waxaa ku filayd oo keliya in ogeysiis la qoro, la yidhaahdo Facebooka magaca ku qoran magacayga maaha. Taasoo keliya miyayna ku filayn?
Axmedow, tani waxa weeye de waa garsoorka dhexdiisii bay arrintan ay ka bilaabantay. Marka maadaama halkan waxaa imanaysa de waa arrin xasaasiya hawshaasi, masalana waa dembi culus haddii ay caddaato.
Marka maxkamadda la horgeynaya?
Runtii haa, maxkamaddanu horgeynaa. Haddii dee ciddii dembi lagu helna maxkamadda la horgeynaa, ciddii aan waxba lagu hayna xorriyadda loo celin.
Marka maxaad u xidheen? Maxaad markiiba xabsiga loo geeyey maad ilaa intay wax lagu caddaynayo ay joogaan guryahooda?
Waxaa loo xidhay, Axmed, waxa weye waxa lagu xidhay waa nidaam sharci. Proceska loo soo maray kiiska markii hore hay-adda baadhista loo diray oo la yidhi soo baadha. Hay-adda baadhistu proceska mudday ku jirtay, markii dambena waaran bay soo caseen ciddii ay tuunsanayeen falka inay ku lug leeyihiin.
Qareen ma leh waan arkayay oo waxay yidhahdeen qareen weli maanu qabsan. Maxaa sababay?
Weli dacwaddii may soo dhamaystirin, xaq bay leeyihiin qareen qabsaan isdifaacaan.
Goorma markay mise ku dhamaanaysa? Marka jeelkaad ku celiseen?
Imaka maxkamadda imaka aan u gudbinay, kole maxkamadduna waa rumaan garanaysaa oo waqtigii baadhistan weli soo dhammaystirmin, xaqna waxay leeyihiin tahay aan rumaan ahaan dacwadda soo dhammaystirmayso.
Maxaa ka jira laakiin wararka sheegaya in ay dhaliilun ka qoreen garsoorka in maxkamadaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo dabadeetana taasi aad dhibsateen?
Axmedow, horta dee runtii cid qarankaa dhibanaa dacwaddan, waxaa kaloo dhibanaa isna garsoorihii dee wararkan laga qoray. Taana hadhow tale xun bay caddanayso marka baadhistoo dhammaystiran ay noo timaado, wixii halkaa yaallo inaanu ku go'aan qaadano, ciddii aanu gudbin karno aanu dacwad ka ogeyno iyo ciddii kale ka baxaysa aan markaa dee dacwadan aan ku jirin.
Kaasi wuxuu ahaa Mawliid Cabdi Muuse, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Hargeysa, oo Axmed Siciidiga u warramayey. Dhinaca kalena, Guule Dalfac oo ah madaxa xafiiska xuquuqa baniaadamka ah ee magaalada Hargeysa oo xuquuqda u dooda ayaa muujiyey werwer ay ka qabaan xafiiskoodu kooxdan kalkaalayaasha garsoorka ah ee la xidhxidhay ee lagu haysto inay been abuureen Facebooka. Marka Guuleed oon khadka telefoonka magaalada Hargeysa ku tiigsaday ayaa waxaan weydiiyey bal Waxa ay la tahay kiiskani iyaga?
Annagu haddaan nahay xaqa xuquuq insaanka, aad baan uga walaacsannahay. Waxaana walaacan ugu abuuraya iyadoo markii horeba ay jireen dhibaatooyin la xiriira warbaahinta caadiga ah oo cabashooyinku iska soo daba dhacayeen, oo Qaramada Midoobay warbixintay soo saaray ugu dambeysay in xaaladda xuquuq insaana la xidhiidha warbaahinta Somaliland aanay wanaagsanayn, in dacwado ka dhashaan warbaahinta bulshada ama social mediaha oo markii hore si weyn uga madax banaanaa dacwadaha dowladda dhinaceeda ka yimaada, walaac horle ayuuna anaga nagu abuuraya.
Laakiinse iminka bartan Facebooka nimankan lagu eedeeyey, sidaad og tahay, waxaa loo haystaa inay xaakin maxkamadda ka tirsan magaciisii qaateen oo ay dabeetana sawirkiisii qaateen oo ay yidhaahdeen hebel baano iska dhigan. Taasi ma sax ba?
Iyadoo aan weli cadeymihii maxkamadda la horkeenin o anaan taa ka hordhacaynin, haddana in magacyada dadka caankaa la sheegtaa waa wax ka caana adduunka dhan. Tallaabada lagaga jawaabaana ma noqoto in dabadeed la galo accountkii la jabsado, waayo qaabka quri lagu ogaan karo in cid kale adeegsanaysa waa iyadoo la jabsado akoonkii. Marka anagu mar raba ma taageerino in dadka magacyadooda la adeegsado, arrin wanaagsanna maaha. Laakiinse xaydaamka udhexeeya baraha bulshada iyo dowladda adduunka dhan ee baraha bulshada yihiin aag uga madax banaan dowladnimada ama inaan dowladuhu faraha la soo gelin ayaa ah waxa walaaca nagu abuuraya. Waxaa looga caban karaa maamulayaasha social mediaha, Facebook laftiisa haddaad uga cabatid cadeysiina magaca adigu lehay uu kaa xidhaya ciwaanka.
Laakiinse Guuleedu, marka shaqaale dowladda u shaqeeya ay tallaabadan kala qaadayaan oo weliba shaqaalihii ka shaqeynayay isla maxkamaddii ay xaakinkoodii sidaa ku sameynayaan, taas laftigeedu miyaan ahayn arrin khatarteeda leh?
Haddii dhinaca anshaxa iyo wanaagga laga hadlayo, waa arrin aan wanaagsanayn. Anaguna sinaba uguma talinayno, waxaan ku garabsiinaynana ma aha. Laakiin taan carabka ku adkeynayna waxa weye siibay dowladdu ku ogaatay? Halkaa wey halka khatartu ka imanaysa.
Saxaafadda Somaliland idinku waa u hadashaan xuquuqal bani aadanka haddaad tihiin, iyaga mar walba dadkan ay aflagaadeynayaan ama beenta ay qorayaan ama borobagandada ay qorayaan ee laga cabanayo ama dadka waxay yeelayaan, yaa ka mas-uula? Ilan qofku ma inu idhahdo saxafi baan ahay, waxaan doonaan qoraya, waxaan doonaan samaynayaa, haddii lala hadlana ay yidhahdo waa nala caburinaya, iyagu maana mas-uuliyadi saareen?
Mas-uuliyadi way saaran tahay, wayna inay mas-uuliyaddeeda qaadaan, waana inaan mas-uuliyaddaa laga difaacin. Laakiin waxaan anagu ka difaacnaa waa ciqaabta. Adduunka dhan wuxuu isku raacay warbaahinta aan anshaxa ku wanaagsanin in loo sameeyo hab isnidaamina oo madaniya oo tallaabo lagaga qaadi karo. Taa haddii Somaliland ku dhaqaaqayso, 100% baan diyaaruna. Lakin waxaan diinaynaa waa cabrinta, waa xariga, waa cagjugleynta iyo xoog sheegashada.
Kaasi wuxuu ahaa Guule Dalfac oo ah madaxa xafiiska xuquuqda bani aadamka ee magaalada Hargeysa.